وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. أحبابي الكرام، xafladan aan isugu nimiday quruxda badan leh, waxaa la yidhaahdaa maqaan walba wuxuu ku sharafoobaa waxa ku dhex sugan. Meesha waxa lagu qabayo waayo waa xafladii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Way ka sharaf badan tahay meelaha kaleetood. Rasuulka farxaddiisa la isugu imaaday, rasuulka in lagu farxo. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi dhalashadiisa asaga ayaa soo dhoweeyey. Anugana dhalashadiisu waxay noo tahay, rasuulku uu dhashay waxay noo tahay nimco weyn oo ilaahayna siiye ayay noo tahay. Nimcadaasoona kuwa ku shukrinayna, rasuulka ku farxayna, ilaahayna ugu shukrinayna ayaan caawa isugu nimiday, inta isugu nimiday. Yacni shiikhayna Sheekh Xasan uu noo soo jeediyey siiradii rasuulka uu noo soo jeediyey, inta badan aad macnaheedooda fahmayseen. Rasuulka in lagu farxanaa ilaahay baa qur-aanka nagu amray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabiga uu ku yidhi: qul bifadliillaah, ku dhabaa lagu yidhi nabiga Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bifadlillaahi wa biraxmatihi falyafraxuu, falyafraxuu ha farxaano muslimiintu, bifadlillaahi wa biraxmatihi, ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxaano. Sidaas ku dha ayaa layidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fadliga waxaa looga jeedaa layidhi qur-aanka, raxmadana waxaa looga jeedaa rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiraayo, Suyuuduna uu kasoo naqlinayo in uu fasiraayo qur-aanka. Waxaa la yidhaha tafsiirkiisa waxaa loo qaybiyaa tafsiiru lqur'aani bilqur'aani iyo tafsiiru lqur'aani bisunna iyo tafsiiru lqur'aani bira'yi yaa loo qaybiyaa. Ra'yigaa lama loosii kala qaybiyaa, ra'yi maxmuuda iyo ra'yi madmuuma loosii kala qaybiyaa. Marka tafsiiru lqur'aani bilqur'aani aaba yaalla, yacni in looga jeedo raxmad looga jeedo, aayad kaleetoo tilmaamaysa ayaa joogto aa taallo oo ilaahay uu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamedow kuma soo dirinin ilaa raxmatan lilcaalamiin ayaan kusoo dirnay. Rasuulka asaga ayaa haddana ayaa sii fasiray oo yidhi: waxaanahay raxmatun muhdaah, raxmad laydinsoo hadiyeeyey ayaan ahaa ayuu yidhi. Waa raxmad ilaahay ou noo soo diray, nimco nooga weynu ma jirto. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, ilaahay baa ku mahadsan. Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa khayru khalqi, makhluuqa inta ilaahay abuuro ugu khalqi yani ugu sharaf badan yahay, ugu sharaf badan yahay. Anuguna waxaa naqanaa bisababihi khayru lummati yaa naqan, ummadaha kuwa ugu khayrka badan ayaan noqonay. Nabigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inaan nahay alawaluun, inaan nahay walaakhiruunna aan nahay. Awaluun waxaan ku nahay haddii jannada la gaaro, wuxuu leeyahay aniga iyo ummadida inta gelaysa ugu horeyna, awaluun ayaan nahay. Aakhiriin ayaana wuxuu leeyahay ummadaha waxaa ugu dambeyna, ambiyadan ayaa ugu dambeeyey, asiga ayaa ugu dambeeya, ummadna ayaa ugu dambeeya, annaga ayaa ugu dambeyna, oo ummadu nagama dambayso. Marka sababtiisaan waxaan noqonay ummadaha kuwa ugu khayrka badan ayaan noqonay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahadnaqaynaa soo yacni Nabi Moxamed soo bixinta uu noo soo bixiyey, ilaah ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxaa iska jira acdaa yar yar ayaa iska jiraan oo soo farataagayaan, dhahayaan rasuulka ammaantiisa iyo ixtifaalkiisa ma banaano dhahayaan. Ilahay naguma daro kuwaas, ilaahay naguma daro, ilaahay naguma daro. Rasuulka gobolka kuwa acdaa'da ku ah oo ka hor jeeda kow iyo laba hadda ma dhalanin. Malagay soo degtay aayaddii qur-aanka oo ahaaday: uma danaa fatadallaa fa kaana qaaba qowsayni ow adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Markay soo degtay aa nin faajira hayaa rasuulku u imaaday, rasuulku u imaaday, weliba qaraabadiisa dhowna ahaay. Markaasuu wuxuu yidhi: Muxamed cidda saan u dhadhaweynaysa anaa ku kufriyaha loo sheego. Wuxuu ka xanaaqsan yahay ammaanta ilaahay u ammaanay, sharfidda ilaahay ou sharfay ayuu ka xanaaqsan yahay. Wax rasuulka ammaantiisa diidan hadda ma imaanin, horay u jireen. Wa maca daalika candhuufna wuu ku tufaynaya culamaa usiira. Rasuulka candhuuf ku tufay, candhuufta rasuulka ma gaarin, asay ku noqotay, ma gaarin, asay ku noqotay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: allaahuma sallid kalban min kilaabik, ilaahayow xayawaanaadkaaga duurkan joog mid kamida ku dir. Waxuu raacaa layidhi safar Shaam u socda ayuu raacaa ninkaas. Markaasa habeenkii markii meel lagu baryi tegay ou cabsi la hoya waayay. Waxaa la socdo safar tiro badan oo geel tiro badan wato. Markaasaa layidhi: xaa kugu dhacay? Asagoo nabiyullaahi Maxamed ay habaarow, Nabi uma aaminsanayn Muxamed, waana mustajaabu dacwo wey, ogow, waa gaale, ogow, waana ogin mustajaabu dacwiya, waana diidan yahay rasuulka. Wax cadow kuwa hadda nooma imaanin. Rasuulka ammaantiisa in la diido waa soo horeysay, iyadoo wadaadnimo la sheegaa in la diidana waa soo horeysay, iyadoo wadaadnimo la sheeganayo in la diiday hadda ma dhalna iyaduna. Markaasaa waxaa dhacday, waxay yidhaahdeen anunkaa dhexdeena ku seexinayna. Waxaa la yidhi raradaa la safaa, xoolahaa laga soka marinaa, raggaa laga sii soka marinaa, kabacdiyaa dhexda geli halay oo wax ku arki maayaan. Qalbigiisu kuma degin, dhexdiyaa la geliyey. Sidaas iyadoo ay taa waxaa soo tallaabsaday libaax. Libaaxaa ciyey asagoo indhihiis geli diiday. Libaaxi laftiisa sal sl madaxa ka qaniinay. Kutuba sirada waxay yidhahdeen fahashamahu hashmatan kaana iyaaha, madaxuu ka qabta asuu ka jebiyey yidhahdeen, waanu dhintay, waanu dhintay. Marka rasuulka ammaantiisa in laga soo horjeesto haddan kow ma ahanin, iyadoo wadaadnimo la sheeganayo in laga soo horjeestana kow iyaduna ma ahanin, kow ma ahanin. Kitaabada idinkuba taqaaniin arkaysiina ayay ku qoran yihiin in rasuulka la yidhaahdo ciddii ammaanta xataa waa gaal la yidhahdo. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay baa ammaanay, Ilaahay yaa rasuulka ammaanay, saxaabadiyaa ammaaneen, asiga ayaa naftiisa noo ammaanay. Waxaa laga warramaya maalin maalmaha kamid a saxaabada intuu sii yimideen ay waxay ka warramayaan ambiyadii horreysay, Muusa kaliimullah, Ciisa ruuxullah, Ibraahim khaliilullah ay ka sheekaysanayeen. Rasuulkaan intuu yimid waxaa samaynaysin saasaan idin yidhi. Markaasuu rasuulku yiri run, Ibraahim khaliilullah, Ciisa kaliimullah, waxaan rabaa Ciisa, waxaan rabaa ruuxullah, Muusa kaliimullah. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi wa ana xabiibullahi walaa fakr, walaa fakr, faana ma ahano wuri iyo faantan ma ahano wuri. Marka rasuulka sugaa naftiisa noo ammaanay, Ilaahay baa noo ammaanay, saxaabadii baa ammaaneen. Rasuulka in la ammaano waxay nagu tahay waajib, anka nagu tahay waajib, waajib nagu tahay rasuulka ammaantiisa. Marka insha Allahu tacaala dad cilmi badan oo caqli badanaa jooga, in aniga la yidhaahdo kelima dheh la yidhaahdo waa uun amarka mashaayikhda maahane, kuma habooneen kelima dhehitaankeeda. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala dadka maaniciina lilmawlidi aw alixtifaali mancinaaya Ilaahay naguma daro, iyagana Allah soo hanuuniye, iyagana Allah soo hanuuniye, iyagana Allah soo hanuuniye. Iyaga laftirkooda markaad kutubadoona akhriso waxaad ku arkaysaa hadalla isdhaafdhaaf aad ku arkaysaa. Waxaa ugu weynay inta mancisa Ibnu Taymiya ayaa ugu weynay inta mancisa, inta ogolaato nimankan xigta xagga horena ugu weynay. Waxyaabaha uu ku manciya wuxuu leeyahay hadduu khayr ahaan lahay waxaa nooga horumari lahay salafka ayaa nooga hormari lahay, ayaa nooga hormari lahay. Haddana meel kaleo isla halka kitaabo wuxuu leeyahay rasuulka mawliidkiisoo la samaynayo ajir weyn ayaa ku sugan. Waa iska halka kitaab Aliqtidaa calaa siraat almustaqim kitaabka leeyahay, halkaas kitaabuu ku leeyahay hadduu salafka hadduu khayr ahaa lahay salafka ayaa nooga hormari lahay uu leeyahay, ixtifaalka samayn lahay. Taaliyan haddana meel kale wuxuu ku leeyahay mawliidka samayntiisa ajir weyn ayaa ku sugan. Waa isku halkiisa kitaab, waa isku halkiisa kitaab.
Saas burinaya.
Saas burinaya. Marka waxaa ka jawaaba Suyuudi, hadduu khayr ahaan lahay maan maxaa salafkaa nooga hormari lahay. Imaamu Suyuudi raximah llahu tacala ayaa ka jawaabay, aadna uga jawaabay weliba. Hataa Imaamu Suyuudi waxyaabaha ku jawaabay waxaa kamid ahay, haddii aan wax ka sheegno, wuxuu yidhi yacni qof kaa fadli badano inay kaa horeyso mas'aladana aysan ka hadlin daliil ma noqoto. Cid kaa fadli badan inay kaa horeysay mas'aladana aysan iyadu ka hadlinin daliil ma noqoto, daliil ma noqoto. Cumar ibn Khadaab wuxuu sameeyey ayuu leeyahay jamcu salaat taraawiix, salaat taraawiix in hal qof la isugu yimaado oo hal qof lagu daba dukado waxaa jamciye u leeyahay Cumar ibn Khadaab, jamciye u leeyahay, aa jamciyey weliba ewel sanad ewelkeeda iyadoo sanad yani waxaan rabaa kasoo tagtay qayb kasoo tagtay xilligoo madaxda ahayd qayb badan soo tagtay oo gadaal ma jamciye. Laguma mucaaradeen Abubakar oo kaa horreeyo oo kaa fadli badan.
Ma sameynin.
Ma samaynin saan, laguma mucaaradin. Nabiyullaahi Maxamed oo kulli waxa dhanka fadli badan ma samaynin saan, laguma mucaaradin, bal waa lagu raacay, waa lagu raacay. Cumar ibnu Khadaab haddana wuxuu sameeyey ayuu leeyahay, wuxuu ku roob doonay Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Waxaa joogeen casharatu mubashiriina biljanna aa joogeen. Cabaasa waa laga fadli badan yahay, casharatu mubashiriina biljanna joogaan, aa joogaan. Xaad ka doontay? Lama dhihinin, lama dhihinin. Casharatu mubashiriina biljanna in marka faadiloo jooga mafduul la aado waa banaan tahay, faadiloon ka warramin in mafduul ka hadla waa banaan tahay ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sharcigu inuu diido iyo inuusan diidin ayaa dariiqadu ay tahay. Ee salafka naga horreeyay ma sameeya mase ma samaynin daliilku ma ahani, bal wuxuu leeyahay rasuulka laftiisa la sameeyey alixtifaal limawlidihi, rasuulka ayaa sameeyey uu leeyahay.
Ixtifaalkuna waa shukran lihadihi nicma. Shukriguna wuxuu ku xasilaa leeyahay sadaqa ayuu ku xasilaa, soomuu ku xasilaa, salaaduu ku xasilaya, inta qowluu ku xasilaa, alxamdulilah rabbil caalamiin kaliya tira ayuu ku xasilaa leeyahay, ayuu ku xasilaa. Ibnu Xajarna dariiqiisa ayuu maraya. Marka insha Allahu tacaala mashaayiikhdii saas noogu soo naqliyeen. Taaliyan yaana ka halmaamin midkan kaleetoodo iyagu ay inta badan ictimaadaan, Ibnu Kathiir, xagga siiradana ku wanaagsan. Wuxuu leeyahay laftirkiisu sanadkaas la sameeyey mawliidka caamun fi amaani, wuxuu leeyahay amaanun fi caami, sanadkaas ammaan waayuu leeyahay, wax dhibaataba la arki maayu leeyahay, wax dhibaataa la arki maayo, ha, wax dhibaataa la arki maayu leeyahay. Ibnu Kathiir, ha, kitaabkiisa Albidaaya wanihaaya saasuu leeyahay, wax dhibaataba la arki maayu leeyahay sanadkaas, amaanun fi caami waayu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala dadka diidana Allah soo hanuuniyaan leenahay, dadka diidana Allah soo hanuuniyo, dadka diidan Allah soo hanuuniyo, yaan la inkaarin. Nabiyullaahi Maxamed qof inta ummadiisa u duceysa waa jecel yahay, ummadiisa cidda u duceysa waa jecel yahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyaan leenahay. Anugana hanuun iyo hidaayo Allahna siiyo, rasuulka silkigiisa Allahna marsiiyo, kuwa rasuulka jeclaadana Allah naga dhigo, kuwa rasuulka jeclaadana Allah naga dhigo. Maalinta qiyaamo waxaa jiri doonta qaar la dhihi doono hee xawdka ka leexda, la leexi doono. Markaasuu rasuulku dhihi doonaa hadaa ummatii, kuwan ummadaydi waayo, gadaashaada waxay sameeyeen xaa ka ogtaa laleeyahy. Allahu akbar, Allahu akbar. Gadaashaada waxay sameeyeen xaad ka ogtahay ayaa la dhihi doonaa. Gobolkaas Ilaahay naguma daro. Gobolka Nabiyullaahi Maxamed asuu yidhi waa ii calaamaysan yihiin, waana aqaanaa gobolkuu yidhi, Allah naga dhigo. Waa ii calaamaysan yihiin, waana aqaanaa gobolka og. Waxaa su-aal la weydiiyaa waxaa ahayd dadka kaa dambeeya si aad ku aqoonseen lama ma aadan arag. Markaasuu wuxuu waa ii calaamaysan yihiin, waxay imaan doonaan guran muxajaliin, iyagoo ay imaan doonaan calaamay ii leeyihiin, waa ii suntan yihiin uu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka xawdkiisa kuwa laga eriya Ilahay nagama dhigo. Gobolka rasuulku calaamadii ou rabay ku garta Allah naga dhigo. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik caleyh. Intaas ayaan kusoo koobaya insha Allah.
اللهم صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
صل على محمد نبينا
أشرف الأنام. يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
رأيت المصطفى في المنام برؤبتي أشرف المقام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي تلك رؤيا ليلة الخميس وموهبة من رب الأنام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي ومحياك الله بدر المنير فلا شك أنه الختام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي وكان جالسا في المحافل والناس خلفه بازدحام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي لما رأيت به يقينا وصحت صيحة باهتمام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي وزاد شوقي واشتياقي وذاك في ضوء يا مرامي.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي يا قرة العين يا حبيبي أغث عبيدك بابتسامة.
يا صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي أويس جاءك مستغيثا فمد له يا يدك الكرام.
الله يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي أويس جاءك مستغيثا فمد له يا يدك الكرام.
الله يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي واغفر لي أشياء يا أخينا جميعا بني محمد على التمام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي سيد عمر وثاني عفيفا سيد بكر عالم العلامة.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي نجل الشضاني اثبتوا له منا أصول أجدادهم كراما.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي يا ناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام.
الله يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي يا ناس صلوا على النبي لنبلغ الأمن بالختام.
الله يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي يا ربي صل على محمد ما غردت فوحون الحمام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي وآله وصحبه جميعا وتابعين بلا انصرام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي وآله وصحبه جميعا وتابعين بلا انصرام.
يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدي يا ربي صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
الله يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام.
سيدنا نبينا أشرف الأنام.
نبينا أشرف الأنام.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. اللهم صل وسلم وشرف وعظم وفضل وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه.
Allah ajiib, Allah sahal, Ilaahay inigiis maxaan fadligiis Allah nasi, Ilaahay inigiis. Alxamdu lillahi wathanaau lillahi ala rasuulillahi sala allahu alaihi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.